Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka sugayseen ee Danjir Show oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijka Danjir Show oo ah barnaamij aan hadba kusoo qaadano arrimo kala duwan oo dhammaantood saameyn u leh bulshada Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka joogaanba. Anigoo Basre Maxamed ah ayaa barnaamijka idiin soo daadahaynaya. Waxaanan maanta si gaara ugu soo qaadanaynaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio, jaaliyadda degan iyo isbedeladii muddooyinka ay degnaayeen magaaladan ay sameeyeen. Waxaa barnaamijka aan kusoo casunnay oo marti inoogu ah Suldaan Fiqi Sayid Fiqi oo ah oday dhaqameed, islamarkaana ah aqoon-yahan magaalada Columbus wax badan degnaa una dhadhaqaaqa adeega bulshada. Suldaan Fiqi, kusoo dhawo barnaamijkeena iyo TV-ga Kalsan.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waan ku dhowahay Basraay, adiga iyo barnaamijka aada u haysid ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijkan uu qaadayo tebinayo TV-ga Soomaaliyeed ee Kalsan. Waxaan leeyahay marka waa ku mahadsantihiin, waana dhowahay.
Adaa mudan, Suldaan Fiqi. Haddaan kaa wareysto, muddo badan waa degnayd magaaladan Columbus, Ohio. Marka isbedeladii intii aad degnayd, wixii Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida haddaan si gaara uga hadalno, muddadii aad degnayd maxaa isbedelo kusoo kordhay magaalada aad is dhihi kartaa?
Su-aal aada u wanaagsan weeye. Marka ugu horeysa, ilaa iyo muddooyinka ama muddada anigu halkan aan imid waa dhammaadkii sanadkii 1998-da. Waana runtii mar aan dhihi karo Soomaalidu waa ku yaray, laakiin markaa tiro badanna runtii ay kusoo socotay, kuwo wadanka Maraykanka qeyb ka degan oo kusoo guuray iyo kuwo kaloo ka yimaada marka caalamka meelo kala duwan. Waana markay ugu badneed ay ku badanaysay. Dee aniguna runtii waxaan ka mid ahaa dadkii ama runtii communitiyadii markaa jiray oo ama dadkii volunteeriga ugu shaqeynaya ee soo dhaweyntooda ayaan ka mid ahaa. Laakiin dee waxqabadkoodii waxaan u malaynayaa iyo muddada ay noolaayeen isbedelada jira waqti dheer bay qaadanaysaa marka insha Allah. Laakiin waa meel aan dhihi karno gobolkan Ohio meel ay ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karaan waxna ka qabsadeen.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Marka ma la dhihi karaa muddada badan ay degnaayeen Soomaalida gobolkan way ka faa'iideysteen haddii laga fiiriyo xagga horumarka, xagga ganacsiga, xagga adeegyada bulshada, dhinacyo badan ma la dhihi karaa way ka faa'iideen?
Waa runtii aad iyo aad, aad iyo aad bay uga faa'iideysteen runtii. Waana meel aan dhihi karno ummadda Soomaaliyeed runtii dibad joogga meel walba ay joogaan gobolkan Ohio, Maraykan waa gobol aan dhihi karno waa meesha ummadda Soomaaliyeed sida gaarka uga faa'iideysteen, tiro ahaana tiro badan ku joogaan, dhinac walba nolosha iyo aqoonta iyo caafimaadka iyo aan idhaahdo maaragtay dhinaca maaragtay horumarka businesskaba uu ka mid yahay. Waxay sameeyeen taqadum ama horumar aada u ballaaran. Waxay ku leeyihiin meesha markaan ka hadlo, for example, waxaa jira marka tusaale ahaan dadkii waktigaa yimid, waalidiintii waktigaa socday hadda aan sheegayo meesha yimid waxay u badnaayeen. Waxaa jiray maaragtay in dadka marka loo bandhigi jiray si wadanka fursadihiisa uga faa'iideystaan, waxaa loo dirayay iskuol gaar ahaan luqadda Ingiriisiga oo ahayd markaa luqadda labaad, qof walbana uu ku qasbanaa si uu nolosha ula qabsado. Taasi meel baa la dhigay. Waxaan leeyahay waa lagu guuleystay runtii. Dad badan baa hooyooyin ay kamid yihiin baa runtii danahoodii ku qabsanaya. Ardaydii waktigii da-yartii waktigaa jiray yaraabaa maanta jaamiciyiin ah oo qaarkood kasoo qalinjebiyey. Dhinaca dee adeega bulshadana dee rag baa u heelan oo mar walba runtii u adeega, walow haddee dhinacaas waa dhinaca inta badan dibicsanaan ka jirto sidaan ula jaan qaadi lahayn ummadaha kale aan ula dhex maaragtay ula qabsan lahayn ee mustaqbalka dhow doorashooyinka dhacaa si maaragtay cod midaysan loo heli lahaa. Laakiin waxaan aada uga horumarnay oo bulshooyinka kale qaar inaga soo horeeyeyba halkan aan ugu nimid, runtii dhaqanka wanaagsan aan la soo galnay, sida aynaan uga xishoonin gabdhaheena iyo dumarkeena oo xagga xijaabka uu ka mid yahay, xagga maaragtay barashada maaragtay diinta iyo maaragtay tartankeeda uu ka mid yahay. Ummadaha kale ee Islaamka oo ka yimid Africa ama Asia way qirayaan taasi runtii, waana wax maanta aan dhihi karno, aan ku faani karno. Horumarka kale dhinaca aqoonta, dhakhaatiir baanu leenahay, waxaanu leenahay maaragtay intaas oo aqoon-yahano injineero baanu leenahay. Waxaa ka badan intaasi oo lagu faani karo oon marna la ilaawi karin Bulshada waxyaabaha inta badan ay taqadumka ka sameeyeen, businessyo aada u badan oo ummadihii naga soo horreeyay aan runtii la heli karin. Mallal baad arkaysaa oo Soomaaliya kuma Soomaali keliya ku magacaaban, oo markaad gashana aad leedahay marka inaad leedahay meelaheeni, suuqyadeeni kale inaad joogto aad u malayso. Waa runtii waa arrin aad u wanaagsan runtii. Waxyaabaha la dhihi karo sida jaamacadda hadda oo kale, ardada jaamiciyiinta oo aan runtii halkan uga qirayo, gaar ahaan OSU oo luqadda maaragtay maanta laga dhigo qaar ka mid ah luqadii maaragtay af Soomaaliga ah, in badanna maaragtay meeshan ay ka hirgeliyeen, dadkana usoo bandhigeen. Dadaalo badanoo runtii waxaa jiro aan kula tartamayno maaragtay gobolada kale Soomaalidu ay ku badan yihiin. Waana runtii waxaan dhihi karnaa dee waxba maharin. Waa taas marka laga reebo communityyada ama community leaderska jira inay isu yimaadaan, ayahooda ka wada hadlaan oo ay ula jaan qaadaan si cityga ama magaalada ay joogaan iyo xaafadaha ay ka degan yihiin dadka laga soo doorto ay u noqdaan oo cityga ay uga qeyb noqdaan maaragtay, oo haddii loo baahdo federalkii qeyb uga noqono, ilaa iyo Aqalka Cad wixii xuquuq aan ku leenahay maaragtay aan uga qeyb qaadano. Taasaad waxaad moodaa in xoogaa waxyar ay ka jirto maaragtay in maaragtay gaabis badan, laakiin haddana weli lama niyad jabin. Shaksiyaad ama dad bad ama kooxo ama runtii groupba hadda diyaar ah oo arrintaa in meesha laga jaan qaado. Sida hadda aan qiri karo, dhowr bilood ka hor waxaa inoo tartamayey Ismahaan oo gabar Soomaaliyeed ah runtii, oo iyada laftirkeeda aan dhihi karno waa waxyaabaha badan runtii isku dayada badan loo baahan yahay, walow taasi aan xoogaan isleeyahay qeybta ragga ayaa markasta maqan, laakiin hase ahaatee rag iyo dumar looma kala harin, waana dad aan ku ammaani karo dadka Soomaaliyeed. Marka dadku inta badan dhinacyada maaragtay waxay ka eegaan oo dhinacyada xun, laakiin dhinaca wanaagsan marka laga eego, ummad ku horumartay, dadka la qabsatay, caqiidooyinkooda iyo diintooda, dhaqankooda wanaagsan oo xafidan oo horumar kusii socoto wey.
Maasha Allah. Marka laga hadlo gobol dad degan ama jaaliyadda Soomaaliyeed oo gobolka degan, waxaan tusaale usoo qaadan karnaa jaaliyado kale oo nala mida way buuxaan magaalada. Wax walbana markii la yimaado ugu horeyso waxay leeyihiin wanaagooda iyo samaantooda iyo dhibaatooyinkooda iyo challenge badana iska jira. Marka ma la dhihi karaa waxyaaba badan oo challenge ahna way jiraan sida hadda sheegtay? Marka challengega ugu weyn aad isleedahay adiga, maadaama wax badanna ku dhex jirtay dadka Soomaaliyeed, maraad u adeegeysay, maraad maaragtay dhinacyo badan aad ka kaalimo kala duwan aad ka ciyaareysay, ma la dhihi karaa challenge badan oo hadda weli face garaynaya, iyadoo la ogyahay horumarkaas kala duwan iyagoo gaareen, haddana challenge kala hor yaalla oo caqabado kala hor yaalla jira oo ka hortaagan inay meeshii loo baahnaa sii gaaraan? Maxaana umalaynaysaa caqabadahaas kale?
Waa dhici kartaa. Ummad sideedaba bani aadamku wuxuu ku horumara waa inuu heli karo awood kala barbar socota oo la tartamaysa. Marka dhinaca taqadumka, horumarka dhinacyo badan hadda waa soo taabanay. Challengega ama tartanka kale ee loo baahan yahay ummadaha kale intaan ka warhayno tirada qof walba, group walba ama maaragtay wadan walba halkan jooga waa qiyaasi karnaa tirada ugu xooga badan runtii Soomaalida, marka laga reebo Eshiyaanka qeyb ka mid ah, oo markaan isku darno Carabaha magacaas oo cududa magac Carbeed oo la mideeyey iyo dadka kale Eshiyaanka, tiro badan bay ku joogaan. Laakiin maca dalik haddana waxaa in badan muuqda oo runtii la dhihi karaa, oo haddii magaalada aada socoto aad ka dhex arki kartaa astaantoodii muuqato, waa Soomaalida. Challengeyada kale ee runtii dadka soo galootiga ah ama immigration ama immigrantiga ah ee yimid mar walba runtii challenge ilaa iyo qof walba markuu imanayo waxbuu ku riyoonaya inuu ka dabeeyo waddankan. Marka si loo gaaro, dad badan runtii waa jiraan oo aan dhihi karno dadka Afrikaanta oo kale ka mid ah way ku badan yihiin, way tartamayaan. Dad badan oo runtii aan dhihi karno oo dadkan kale ajnabiga marta way tartamayaan. Laakiin anigu runtii uma arko Soomaalida challenge oo caqabad ku noqon kara. Marka iyagu inay isu yimaadaan oo dantooda gartaan, oy ka wada hadlaan, oy xisaabtamaan waddankan inta ay joogeen waxa caqabad horyaal iyo waxa maaragtay ee diidaya inay ka gudbaan, taas iyagu un baan dhihi karaa, u nisbayn karaa. Laakiin inta kale, dadka kale ayagaa kuu baahan. Mararka qaar waa dhacdaa hadda urur halkan, urur Afrikaan halkan ka jiro, gabdho Soomaaliyeed baa madax ka ah. Meelo kale maaragtay rag Soomaaliyeed baa madax ka ah. Dadkii iyagii baa marka kuu baahan oo kuleeyihiin, "War idinka meesha xoogaa u firfircoon, meelaha qaalgeli kara, kasoo saari kara, aan iska kaashano." Marka caqabadaha jiri kara waxa weeye waa midda Soomaalidu inta badan iinteeda ama ceebteedu noqotay ee laleeyahay waxoogaa waxbaa kala haya.
Oo xagga afkaygu kuma fiicnayn oo qabiilka marka la yidhaahdo aragti anigu ma qabi intaan ku dhex jiro. Dadka anigu la jaan qaadana waa dad runtii marxaladda ka gudbay ee Soomaalinimada fahamsan, ee islaamnimada fahamsan, ee qurbaha iyo fursadda aan u nimid inaan ka dhabayno fahamsan un baan anigu runtii ka warhayaa. Laakiin maca daalik haddana haddii ay yimaadaan xogaa waa laga dareemaa dadka qaar yaa ina hogaaminaya, yaa ninka marka xoogaa taasna waa midaan Soomaalidu leen marta enough is enough, waa inagu filan yahay waqti aan ku kala garanno cadowgeena iyo gacalkeena. Soomaaliduna de runtii aan dhihi lahaa gudaha iyo dibaddaba inay maaragtay arrintaa ka dhabeeyaan ee horey loo socdo.
Mahadsanid. Marka waxaan dhihi karnaa horumar hadday ahaan lahayd dhinaca, maxaa la yidhahdaa, ganacsiyada, horumarka waxbarashada, dhinacyo badan Soomaalida gobolkan degan way ku horumareen. Halka dhinac oo aan dhihi karno caqabad u ah oo ilaa iyo hadda hortaagan markii la fiiriyo wuxuu noqonayaa waxa hadee sideedaba Soomaali guud ahaan meel walba ay joogaan hortaagan oo ah maaragtay isku duubnida xaggeeda, taasoo loo baahan yahay in laga gudbo oo markaana ay noqdaan communitiyada kala duwan oo maaragtay ka shaqeynaya gobolka ama magaalo ahaan ka shaqeynaya inay isu yimaadaan oo midoobaan, oo si markaa dadkii cusbaayo imaanayay gobolka soo degayay iyo kuwa hore u degnaaba adeegyo kala duwan iyo baahidooda loo wada dabooli karo. Waa garanay. Haddaan marka u gudbo dadka soo galootiga ah oo gobolka soo degaya, ama gobollo kale ha kasoo guuraan amaba toos ha uga yimaadaan dhulkii, maxaa u malaynaysaa dadka markii ugu horeysa ay yimaadaan adeegyada ay u baahnaayeen ma helaan, gacan ma helaan, waxyaabaha ka hor yimaada ugu badanna maxay tahay?
Dadka soo galootiga ah yimaada, haddii ay yihiin dadka kasoo guray gobolada ama Maraykan qeyb ka mid ah, waa runtii de waa iyagiiba noloshii garanaya, waa dad soo xisaabtamay bay yihiin. Laakiin dadka kale ka yimaada Africa ama wadamadan kale ee ku cusub nolosha Maraykan, waxa weeye inta badan waxa soo dejiya, gacan ku haya hay'ad oo sida gaara hay'addaas oo maaragtay xil ka saaran in hay'addaasi ilaa ay ku sinto inay u hesho hooy iyo caafimaad, inay u hesho iyo inay ku sinto dowladda oo halkaa laga diiwaangeliyo, sharciyadoodii loo helo. Intaa marka loo sameeyo, qeyb ka mid a ilaa iskuulaadkii waxyaabay u baahan yihiin loo helo, ardaydii marka mise caruurtii iskuulaadkooda lagu simo, hay'adaa jiro inta badan arrimaha kafaala qaada. Waxaa kale intaa ka badan oo aan runtii si hagar la-ahayn, hagar la'aanna dadka Soomaalida joogta ugu soo dhaweysa kuwo volunteer ah ama iskaa wax u qabso ugu shaqeeya dadka, ama kuwo kale oo hay'ado kale ka shaqeeya oo iyagu qudhoodu maartay oo ka xilsaaran arrimaha, oo kamid ah qaab kamid a turjubaannimo maartay diyaar ula ah caafimaad geyntooda, meelaha kale dowladda ugu talagashay laga caawiyo cuntada iyo caafimaadka dad geeya oo diyaar u ah waa laga sameeyaa hooyi inta marka loo dejiyo si dadku markaa ay ula qabsadaan nolosha. Marka taas hay'addu ka sokow, dadka hadba dadka ugu dhow ee ehelka u ah baa mar walba ka warhaya, oo iyaguba markay soo dooranayaan qaab doorashay ku yimaadaan, gobolkaasaan rabaa bay ku yimaadaan, qaabna ehelkoodiiba halkan ka sponsora. Marka imaatinkoodii bay ku xidhan tahay hadba. Laakiin waxaan ogahay insha Allahu tacaala dhinac walba inaan dadku Soomaalidu maaragtay xagga martigelinta, soo dhaweynta inaanan ka hagranin. Taasi waa mid runtii aan dhihi karno, aan ku ammaani karno. Laakiin hadda dee dadkii waaba ka gudbeen luqadii, waa dadka soo galitu wayba iska yar yihiin. Maca daalik tirada noo timaadana waa runtii I hope, waxaan rajaynayaa in maaragtay ay galadaasi ama abaalkaasi sheegi doonaan insha Allah.
Insha Allah. Tirada marka haddaan sii wadno arrinta tirada ku saabsan oo Soomaalida ee gobolka degan ee gobolka Ohio, waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 45 ilaa iyo 50 inta udhexeysa, tiro ahaan ilaa iyo 50,000 meelahaas. Marka tiradaas imaaneysa, ama gobollo kale ha kasoo guuraan ama dhulkii xaggaas ha kasoo guuraan ama wadamo kale ha ka yimaadeen, meel ay ka yimaadeenba, dadkaas tirada badan oo Soomaalida oo wadanka degan ama gobolka degan aan dhehe, maxaa umalaynaysaa waxa usoo jiidaya gobolkan? Maxay tahay gobolka Ohio, maadaama uu yahay gobol qabow saan la soconno oonan ahayn gobolada cimilo ahaan aan la qabsan karno, haddana saasay tahay dad waxaad arkaysaa intaas gobolkan usoo wareegaya ama usoo guuraya. Maxaad is leedahay waa soo jiidanayaan dadkaas oo ay jeclaysanayaan?
Horta Basray, sidaad u sheegtay, numberkan inta badan dadku statistic ahaan ay qiyaasaan oo 45,000 ilaa iyo 50,000 waa runtii nambarada inta badan madaxda deegaanada deegaankeena ku dhawaaqaan oo ay ka warhayaan ayagoo kaashanaya qaabkooda statisticada ay u sameeyaan. Waana run, waa sida la sheego, waana lambarka labaad, waa gobolka labaad ee Soomaalidu ugu badan tahay gobolkan Ohio.
Marka su-aashaadu qaabkaad u dhigtay ee ah waxa lagu xushay iyo maadaama meeshuna meel qabow cimilo ahaan ay tahay, dadkuna ay kusoo guuraan, sababaha, sababo badan baa runtii dadku keenaya, oo runtii hal mid ka mid ah barnaamijyada dowladda ugu talagashay, dowladda gaar ahaan federaalka, qeyb ahaan maaragtay qeybtan hadda gobolkan Ohio, dhinaca adeega bulshada, soo dhaweynta, dejinta, inay dhibaatooyin badan dadku kala kulmin. Dadku qaar, anigu waxaan ka mid ahaa dadka arrimaha qaabilsan oo runtii human serviceka oo dadka jooga wax ka turjuma. Mar bay ugu yeereen gobolkan ama gaar ahaan areadan Columbus iyo nawaaxigeeda miskiin uron. That means waxyaabo badan oo meelaha kale ay ka heli karin oo xagga hooyga iyo maaragtay dejinta, caafimaadka ayaa laga helaa. Marka taasi waa mid. Midda kale, Soomaalidu inta badan waa dad isweheshada oo iska warhaya. Dadku inta badan dad baa soo jiita, dadka halkan jooga ayay la hadlaan oo ay leeyihiin halkan waa meel runtii qabow, xagga nolosha miciishadana runtii aan dhihi karno lagu noolaan karo dadka caruurta leh. Marka qaabab noocaas bay ku yimaadaan. Way jiraan cimilo ahaan inay qabowdahay dad badan oo intay ka guureen, laakiin haddana waxaanu aragnay inay dadkii dib ugu soo noqdeen. Dad oo halkan ka tegay baan ognahay oo gobollo ka mid a Maraykan intay tageen oo iyagii mar kale dib ugu soo noqday. Runtii de Maraykan waa la sheegaa in inta badan balkan pollutionka la yidhaahdo iyo hawadoo wasaqaysan iyo waxyaaba inay jiraan. Maca dalik haddana dadkii qaarkood way ku dhiiradaan, noloshii way la qabsadeen, caafimaad dee dhamaystiranna way helayaan. Marka waxaan dhihi karaa waana meel dadkaagii nooc walba aad ka heli karto, dhaqankii Soomaaliyeed oo dhamaystiran ka heli karto, islaamkii waxyaabihii dadkii ugu talagaleen oo ah qofka ugu horreeya waxyaabaha ku xisaabtamaya mararka qaar ma aha cunto iyo hooy iyo jiif iyo dawo ma aha. Waxay ku xisaabtamayaan halkii caruurtaadu la tagtaa oo diintu ay ka heli kartaa, oo dad badan oo masaajidii ku xiran aad ka heli kartaa, oo culamaa udiin ku badan yihiin intaa maarata mu'tamare iyo muxaadarooyin ka baxayaan. Qayb ka mid a waxyaabaha dadku ay inta badan soo raacaan oo ku yimaadaan oo uga qayb qaataan waana arrimaha noocaasa, wayna badan yihiin. Haddii aan hal iyo laba ka iraahdo waa intaas.
Waa mahadsan tahay. Arrin aad ka dhawaajisaan dib ugu laabanaya oo ah macnaha dhinacyo badan oo tartanka ka jira magaalada, haddii la fiiriyo bulshooyinka kale oo aan dariska nahay, waxyaabo badan ay ku tallaabsadeen. Soomaalida waxyaabo kale oo la mid ah amaba hadday kale waaba uga horeeyaanba, haddii kalena way la mid yihiin, laakiin midda aynan weli u tallaabsan, sida adiga haddaba sheegtay, xafiisyada dowladda oo kale iyo maaragtay adeegyada intaas sii dhaafsiisan oo xafiisyada dowladda iyo maaragtay dhexgalka bulshada kale aada u malaysaa xoogaa inay ku gaabiyaan dhinacaas. Marka maxaa u malaynaysaa, inkastoo ay jiraan shaksiyaad oo hadda maanta u tartamaya, maasha Allah, oo fiican oo isku dayaya intay tabartooda inay xafiisyada dowladda iyo ka dhex muuqdaan, haddana weli lama gaarsiisna heerka aan dhihi karno waa loo baahan yahay in la gaaro oo aan kala qayb galno oo codkeena dhiibano oo aan xafiisyadaas ka shaqeyno? Maxaa u malaynaysaa caqabadaha la dhihi karo way hortaagan yihiin dadkaas?
Taasi waa runtii gaabis badan oo dadka community leaderska ka mid ah oo qof walba uu dadaalay u sameeyey meelo maaragtay iskuulaadkii laga barto, meelo badan oo runtii dadkii adeegyo badan oo ay u baahan yihiin ay ka helaan waa la sameeyey. Laakiin mararka qaar waxa weeye waa lagu qaybsanaa, qof walba service gaar ama maarata adeeg gaar buu diyaarsaday. Marka mid guud oo runtii dadkii ka wada dhexaysa oo isku wada raacsan yihiin oo ay dhihi karaan halkaas ayaa taladanadu maaragtay ka go'daa, runtii weli lama helin, walow ay jiraan the community sare oo magaca Soomaalidu runtii matelayo meel walbana ay aan dhihi karno. Laakiin haddana tiradaas dadkaas Soomaaliyeed aan dhihi karo community ama kulan dhammaystiran oo hal meel ay ka wada jaan qaadaan oo ay ku maaragtay ku xisaabtamaan maxaa waqtiga aan joognay ka faa'iidnay, waxa inoo haray, maxaa rajo inoo ah runtii hadda aan saadaalinaynaa inay isu yimaadaan, taasu inta badan ma dhicin. Marka laga reebo Soomaalidu way samaysaa markay dadku noo yimaadaan, madaxdii dadka kale meel walba naga soo gaaraan, soo dhaweyntooda, qaabilaadooda waa ku badannahay. Laakiin tiro dhammaystiran oo haddaan dhihi karno waktiga intaa qof baa inoo qorshaysan ama shaksiyaadka, way jiraan shaksiyaad badan oo runtii hami u haya, aqoonteedana leh, diyaar u ah inay dadkii maaragtay ku biiraan, waxna usoo dhiciyaan. Waa rag yaanan dhihin, rag iyo dumar way jiraan. Marka laakiin arrintaasi gaabis badan oo qof walba oo Soomaaliyeed dhibaatada Soomaaliya ku timid gudaha iyo dibaddaba garan karo waa dhibaatooyinka kala daadsanaanta iyo aan dhihi karo mararka qaar waa waxa bulshooyinka ceeb ku ah, oo arrintaas oo ah in mar walba laga xishoodo waxa midnimada ah, waxa midnimo lagu waayo marka tafaraaruq ama kala daadsanaan inaan lagu heli karin.
Arrimo noocaasoo gaabis waa jiraan, laakiin in badan dadkii marka dadkan dhihi karo oo bisil, culamaa udiinkii ka mid ah, aqoon-yahankii ka mid ah, indheergaradkii ka mid ah, ardaydeena hadda jaamiciyiinta ka mid ah, way dareemayaan inaan maaragtay annagu teenu ay dhaafsiisan tahay Soomaalinimo, aan maanta qaaraddaas Africana mateli karno, communitygaas weyn Islaamiga oo meel walba ka yimidna annagu sumcaddeedii aan mateli karno, oo islamarkaana aan dad heli karno inaan u dirsanno oo aqoontooda iyo akhlaaqdooda aan lagu la aaminsan yahay inay wax ka keeni karaan. Annaguna aan markaa dhihi karno qofkaas magaca Soomaalinimo aan fasiraad kale lahayn inaan ku dooranno, codkeenna aan ku siino wixii marka dadka ummadahaas inuu nooga soo dhiciyo. Waa waxaan runtii aan u baahannahay, waana waxaad moodaa hadda in biseelkaasi dadku ay gaareen, in badan had dadku ay arrintaasi maaragtay aada loo hadal hayo, waana mar dhow futureka, mustaqbalka dhow waa ku guuleysan doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Ilaah idinkiis.
Insha Allah.
Horumar walba wuxuu la yimaadaa khasaarihiisa iyo maaragtay waxyaabo kale. Marka markii loo fiiriyo bulshada Soomaaliyeed, horumar kala duwan iyadoo ay gaartay, haddana waxaa lagu qiimeeyaa bulshada sida ay dhaqankooda iyo diintooda iyo waxoodii ay hore u haysteen siday weli ugu dhegan yihiin, iyagoo horumarna usii tallaabsanaya oo la qabsanaya bulshadii kale dhex yimaadeen. Haddana islamarkaana waxaa lagu qiimeeyaa dhaqankoodii iyo diintoodii iyo taqaaliidoodii siday ugu dhegan yihiin. Ma la dhihi karaa marka bulshada reer Ohio, Soomaalida markaan ka hadalno, kuwa horey u joogay iyo kuwa kaloo gadaal ka yimid intaba, ma la dhihi karaa weli way ku firfircoon yihiin dhinacaas oo way ku dhegan yihiin dhaqankoodii, afkoodii hooyo iyo soomaalinimadoodii iyo diintoodii intaba?
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100% waa arrin aan qirayno. De qof walba oo barnaamijka igala qayb qaata ama wax ka dhegaysta wuu og yahay haddii maaragtay markaan ka hadlayo, waxna waxa weye wax iska sheegayo, waxna waa xaqiiqdeeda. Tani waa xaqiiq runtii. Waxaanu noqonay dad oo aan dhihi karo dhaqankooda, diintooda ku dhegan. Waad dareemi kartaan markaan leeyahay de suldaanku inta badan Soomaalida ammaanteeda unbuu ku fogaaday. Bani aadamka Ilaahay labalabuu de u abuuray wax walba, khayr walba ama nimco kasta naaquskeedii bay leedahay baa la yidhi. Marka runtii waa dhici kartaa rag badan ama rag badan yaanan dhihine, tiro da-yar ah oo runtii waqti badan aan waalidiintiina dee ama meel fog la degan ama in badan masaajidu ka fog yihiin, oo aan dhihi karno in badan dadkay waktiga la qaataan waa dadka halkan jooga, in waktigoodu maaragtay ay sidaa ku qaataan oo dee noloshii qeyb ahaan in dadka asoo ninkii soomaalinimadiisii, gabadhii soomaalinimadeedii ay muuqato, haddana dhaqankii in maaragtay mararka qaar ay dhici karto sida labiska oo kale waxyaabo badan in looga dareemi karo. De taasna micnaheedu ma aha waxbaa naga xumaaday, waa waxaan dhihi karno dee adigu marka meeshaad bay-addaad la joogto way ku talisaa in badan, laakiin xoogga waxyaabaha tilmaaman ee dadka ajnabigaba ay qirayaan inaanu nahay dad xadaari ah, dad runtii ah dhaqan leh, dad maaragtay diintoodii aan la gabanin oo maaragtay ku taagan, taasoo runtii xitaa mararka qaar ay dhibaatooyin halis soo wajahi karto, laakiin haddana way isog yihiin, qof walba asagaa garanaya. Waddankana dee sidaan u nimid dadweynihii, ummadii ama dadkii wax ka dhisay baanu nahay runtii, oo sharciga ku leh oo ogol in maaragtay nabadiisii wax laga sugo, oo ogol maaragtay in ummadda kale, ummadaha kale lala maaragtay lala qabsado, oo ogol daris wanaagoodii waxoodii in la dhiso, oo weliba adoo maaragtay haddana Ilaahay uga ajirtirsanaya nidaamka sunniga ah aad ku gudbinayso wax walba. Dad noocaasa waa jiraan. Wixii kaloo dee dhaqanka oo dhinaciisiina marka waa la heli karaa. Marka jamaacadaas yadullaahi maca aljamaca inaan ku dadaalno mar walba.
Waa mahadsan tahay. Su-aasheena ugu dambeysay marka haddaanu gudubno, oo ahba maaragtay nasiixadii aad dadka siin lahayd ku saabsan, maadaama aad tahay oday dhaqameed, isla markaana aad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax badan ku dhaqanaa ama deganaa gobolkan Ohio, adeegyo kala duwanna bulshada usoo qabtay, maxaad is leedahay waa loo baahan yahay inay ku dhaqaaqaan bulshada reer Ohio, dhalinyaradeeda, dumarkeeda, odayaasheeda, raggeeda iyo dumarkeedaba? Maxaa is leedahay dhinaca looga baahan yahay inay soo dhammaystiraan ama soo kabaan oo aad kula dardaarmi lahayd maanta, annagoo ka faa'iidaysanayna janiska ee barnaamijka?
Bulshada reer Ohio waxaan kula dardaarmi lahaa, qof walba dee wanaagiisa waa la garanayaa. Dadkii mas-uuliyiintii ahaa ama hay-adihii noo metelayay, dadkii mas-uuliyiintii imaamyadeennii ahaa, masaajida noo maaragtay har iyo habeen taaganoo wacyigelinta ka wada, dadka kale ee maaragtay community leaderska ah oo iyaguna mar walba dhaqanka iyo luqadda iyo marka dadkii meesha ay ku baraan, hooyooyinkeena, akhyaarteena, shuyuukhdeena, macalimiinteena, dhakhaatiirteena, Iyo bulshada weyn magacyada maaragtay faraha badan ee dhammaan ah horumar ama magac qofku uu ku gaaray maaragtay dadaal uu sameeyey. Waxaan isleeyahay annagoo dhan markaan isku xirnaano, cududeenna aan midayno, maskaxdeenna aan midayno, oo wax walba aan iska kaashanno, ayaan taqadum ama horumar samayn karnaa. Waxaan halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, weliba gaar ahaan dadkaan Islaamka ahayn dadka ku nool, waxyaabaha bashariga dadkaas ummadaas idin soo dhoweeyey meel walbaba maarata aad ku nooshihiin, dhinaca wanaagsan ee caqiidada maarata marka laga reebo, waa tartamaysaan, caruurtiina waxbay idiin baranayaan, hoyga iyo dawadaasaad haysataan, dhinac walba dadka ummadda ammaankoodana in la sugo, looga warhayo maaragtay si dadnimadaada waxaad adigu tahay. Qofka nin walba, gabar walba, wiil walba, oday walba, hooyo walba oo meel maanta ay tagto, waxa ay samaynayso ayaa waxay noqonaysaa waxaa looga qaadanayaa in dadka kaa dambeeyey fasiraadoodii adiga sida dadka ula macaamiishay baa ummadda kale dhan marka looga tusaale qaadanaya. Waa laga yaabaa haddii dhaqanka wanaagsan Islaamiga xoogaa dabicsanaan uu soo galo, sida hadda waayahan dambe aan arkayno maaragtay qeyb ka mid a da-yarteennii in maaragtay ay leexad ama leexdeen. Taana runtii waa waxyaabaha waalidiinta nafteeda aan ka bilaabayo, aan ku buurinayo meel walba ay joogaan. Waan aragnay hadda inta badan waxyaabaha aan runtii aan samaynay, waana wax muuqda. Markii ugu dambeysay warbixinta hadda ayaan dhaweyd laga hadlayay culamaa udiinka ilaa iyo tobaneeyo masaajid, waana runtii meelaha ugu badan, waana dhacday runtii, waana la camiraa mar walba, dad baa jooga, dad baa maaragtay kheyr doona oo ka qayb qaata. Soomaalidu intaa way iscaawisaa, laakiin taanada keliya ma ahee. Annagu waxaan u baahan nahay gabar, wiil Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo inooga muuqda runtii meelaha qaar. Len hableheenu maanta waa dhakhaatiir qaar, raggii maaragtay intaasoo shahaadooyin baa la haystaa. Marka wax aan uga faa'iidaysan karno waddanka waa jiraan si aan ugu ilaashano qadiyadeena, islaamnimadeena iyo caqiidadeennaba. Waa inaan heli karnaa dad aan dhihi karno xagga inooga soo muuqda oo sirigaasi kasoo muuqda. Rag baa hadda jooga, laakiin markaan leeyahay mayor noqon kara, governor noqon kara, intaba xaafadaha intaan ka gudubna waa gaari karnaa. Marka taasoo dhan waxaan ku heli karnaa inaan midnimo aan sameyno, in aan qofka isa saamaxaad aan sameyno, in waktigeena aan gelino marka doorashooyinka ay yimaadaan qof aan marka aan ku kalsoonnahay dhaqankiisa, islaamnimadiisa, soomaalinimadiisa, inaan ku garab istaagno, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 10 intay yihiinba aan garab istaagno, si aan marka aan dadka aan maaragtay ula saan qaadno ama aan ula tirsano. Marka taasna runtii waxaan ku heli karnaa gudaha iyo dibaddaba midnimo. Haddii la waayo dee intaa un baan iska leenay, annagoo kala daadsan unbaa un daadkana qaadi doonaa. Marka si aan taas u dhicin, waxaan dhihi lahaa insha Allah aan ka faa'iidaysano.
Aada iyo aad aad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Fiqi Sayid Fiqi oo nagala soo qayb galay maanta barnaamijkeena Danjir Show qeybtiisana cusub. Waxaan idin mahad celinaynaa daawadayaasha idinkana sidoo kale ee halkaad ka daawanaysaan uu toos barnaamijka idinkaga imaanayo waa magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Maanta waxaan kusoo qaadanay barnaamijkeena guud ahaan inaan bal warbixin yaroo kooban idinka siino magaalada Columbus iyo jaaliyada degan ee gobolka Ohio guud ahaan. Barnaamijkeenii intaasaan uga baxeynaa. Halkaad ka daawanaysiinna waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Anigoo Basre Maxamed ah iyo dhammaan bahda barnaamijkaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo is arag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.